Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa lagu camiranayaa xidigta caanka ee superstarada Kajol Devgan. Waxaa la weli qalbigeeda SRK ku jiro, wayna jeceshahay. Hindiyaanka meel looga fakanaya mar war dadkan filmna wada sameeyeen, waa isku soo baxayaan jilli markay noqoto guulo taariikhiya wada gaareen, it's over. Laakiin waxa waaye Shaaruqa markuu tago abaalmarinta caanka Met Gala oo dhanka ayna bandhiga Met Gala oo ka qayb galo fashionka dhankaasi Mareykanka, uu noqday jilaaga ugu horreeya ee Bollywood ama actorka ugu horreeya Bollywood oo madashaas red carpetka soo maro. Kadib SRK wixii uu watay, hadday noqoto faraantigii, katiinka gacanta ugu jiray, waxyaabahaas wax lamida ayay Kajol, daawadayaasha badan, wadata ayay baraha bulshada kusoo bandhigtay. Marka waxay tiraahday: "Waxaan garab taaganay saaxiibkeyga, dareeskii uu watay iyo soo kale wixii waxyaabihii katiinka iyo balaayadii gacmaha ugu jiray wax lamid ee tabi kale soo qaadatay oo ayadana ee fashionkaas xayeysiin ku sameynaysa." Laakiin waxay garab istaagtay SRK. Waxay tiraahday cajiib, waxay dhahday Shaaruqan waa taageersan. Dadka qaar marka waxay tiraahday ayadaa waxay dhahay ham ham ham, spot the difference, bal fiiriya dhahday farqiga noo dhexeey aniga SRK, waxaa gacanta ugu jiro iyo waxa asiga ugu jira soo qaadatay. Marka waxayba leeyihin Hindidan qoftaaneet Ajay waa iskala joogtaa mahane, qalbigeeda Shaaruqaana xaday. Bal maxaa ka galayna ilmaheeda ma iska korsata? Ninkan Maraykan aaday oo Met Gala ee Gala Award ka qayb galay, maxaa daba dhigay leeyihiin. Kuwo kale waxay leeyihiin qalbigeeda hadlaya Kajol maa wax hadlooyo. Dilwale Dulhania Le Jayenge ee Karan Arjun, Kuch Kuch Hota Hai, Kabhi Khushi Kabhie Gham iyo Baazigar, My Name Is Khan, Dilwala kusoo dhacay leeyihiin. Cajiib waxaa waay qoftii dhinac kasta kasoo galeen Hindida. Waxay leeyihiin Kajol maba ka maarantoba ee Shaaruqan, dhanka shaqa hadday noqoto, saaxiibtinimada kala dhexeyso. Marka waa iska soo burqatay leeyihiin ayadoo maamo xataa gurigeed iska joogto markay aragtay. Kuwo kale soo booday xitaa waxay dhaheen Shaaruqan asiga xitaa fariin uu diray Kajol, xarafka K uu watay katiinka wuxuu ka wadaa Kajol uu ka wadaa dhaheen. Ar maxaa meeshan laisku cabayaa? Xarafkaas K waxaa waa King Khan uu ka wada odaga markuu xafladda ka qayb qaadanay. Laakiin saasay tahaaba waxaa dib loo soo celiyey xantii iyo alaabtii suuqa lagu geen jiray Shaaruqan iyo Kajol iyo maxaa ka dhexeeya iyo saaxiibo waa iyo jaceela ka dhexeeya. Sheekadaas ayaa lasoo celishay. War labadan waxaa waaye laba oo iconic waa isku soo baxay markay film wada sameynayaan. Laakiin Hindi waa taqaanin, Soomaali waa ka daran yihiin. Hadda baraha bulshada iyo meel kasta waxaa waaye Kajol iyo Shaaruqan isku wadwadaan. Waxay leeyihin Kajol SRK maba ka maarantaba, waxaa waa Ajay waa iskala joogtaa maane, qalbiga halkaasuu jiraa ay dhaheen. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaynaa heeska Lal Pari oo ku jirto Housefull 5 trending toddobaad dhan waxay hees trending aan caadiyan sameynaysay, kadib markii, daawadayaal, ay noqotay hees chartbuster eh. Mikaas kii ninkii uu soo laabtay Honey Singh oo heeska qaadayo, qaabka muusigada loo garaacay waxay noqotay hees oo cult classic aan innaba caadiyan aqyaaray. What a song! Heeskaas horta caadi Lal Pari Housefull 5 ku jirto waa hees magaalka qabsatay. Akshay Kumar, Abhishek Deshmukh, tiimku idilse u baashaaleen, waa la yaaba akhyaare. Hadda marka waxaa leeyahay heeskaneta 2025 waxay ka mid tahay heesaha ugu caansan ee Bollywoodka ay soo bandhigeen. 3dii bisha May la soo bandhigay, almost haatan 30 milyan oo views ka badan ay ka tilaawday. 24ka sac warista 21 milyan oo views sameysay. Honey Singh is back, team Housefull 5 taxanaha way soo laabteen. Filimkan 6da bisha Juun soo baxa hadduu Alla idmo. Marka trendingka heeskan sameynaysa aragtidiina ka dhiibta akhyaare. Waxay noqotay hees kale oo hot topic ah, Akshay Kumar tiimkan ugu jirta. Waxaa lagu kalsoon yahay in heeskan ay gadmi doonto ama ay noqon doonto hees aan innaba caadi ahayn. Marka waxaan sugnaa waxay tahay Housefull 5. Yo Yo Honey Singh wuu soo laabtay. Heeskan waa hadda hees waxaa waaye ammaan maana wax kale, heeskaas mudan banaankii ku dhacay. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Odagii Pawan Kalyan ahay waa isceebsada markaaneeto, waa soo dhameeyey wax allaale wixii muuqaal laga rabay. Hari Hara Veera Mallu waa diyaar. Sawirkaanuu soo bandhiga soo shaalkiisa xiran oo go-iisa wato, sadka joogo, shaqada la dhamaystira. Tiimku waxay ugu dambeyntii waa noo farxad inaan soo gabagabeynay wax allaale wixii filimku tuseeyey. 4 sane shaqada mashruucan socotay. Pawan Kalyan siyaasadda uu aaday, hadba wuxuu ka duway, ugu dambeyntii marka hadduu dhammaystiray. Saa darteed waxaa le marka bisha Juun ayuu soo baxayaa, 12ka bisha Juun inuu soo baxaa laga yaabaa. Kuwo qaarkood waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa dabyaaqada bisha May inuu soo baxo, 31da, 29ka bisha May inuu soo baxo, 30ka inuu soo baxaa laga yaabaa. Haddii 30ka lagu dhawaaqo waxay noqonaya film Kingdom oo hogaamiye kaya meesha waxaa ka carari doona Vijay Deverakonda. Sababta Pawan Kalyan baac waaye qolyaha cajaladaha qaybiyaan, kuwa filimada iskale, kuwa shaleemooleyda, taageerayaasha reer Telugu, Pawan kaliya ka dambe. Hadduu filim la imaado magaalka waa loo kala banina. Bisha May 9keeda la filaya filimka inuu soo baxo. Waa ka warqabnaa, wuu baaqday 9ka May. Ravi Teja filimkiis Mass Maharaja Mass Jaatara la daawana, asigana wuu iska baaqday. Marka waxaa le Pawan qolo kasta wadnee farta ku heesaa oo filimada dabcan maalgeliyaan. Waxay isleeyihin haddii filimkaneto oo xilligu lagu dhaqo waa qasab inay ka kacaan oo basiiba noqona, meesha waa la banayna. Marka aan suganaba Hari Hara Veera Mallu shaqada waa dhamaatay, bisha inta ka dhiman ama bisha Juun soo socotaa la daawan doonaa. Bobby Deolna filimkan laadar ayuu kee, saaxiibayaal.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ah, Anil Kapoor ugu dambeyntii baraha bulshada kusoo laabta toddobaad qiiro badan markii uu qaato hooyadiis ee geeriyootay, Nirmal Kapoor. Sidoo kaleetana baraha bulshada wuxuu ugu mahad celiyay qof kasta oo si qaas ugu imaaday ama si guud ugu tacsiyey, maadaama familka reer Kapoor ay toddobaad adag soo mareen. Hooyadiisna waxaa waaye maamo shayb oo in muddaa soo nooleed waaye. Daawadayaasha qiimaha badan, Anil Kapoor markii la fiirsho, walaalkii Sanjay Kapoor oo kaleeto, Boney Kapoor, reer Kapoor oo idil tacsiya u taalay, ilmihiis sidoo kale markii la fiirsho, walaashiis Rima Kapoor, qoyska toddobaad waxay u ahayd dabcan very emotional week. Wuxuu sheegay jaceylka meel kastoo dunida naga soo gaaro, wuxuu dhahay innaba caadi ma ahan, laakiin wuxuu dhahay waxaan iloobi karin weysmadii aan weynay hooyo. Waxay ahayd uu ka dhawaajiyay qof qalbigan aanan ka bixin nolosheeda idilna. Wuxuu dhahay intaan hadda anin weyn ahay yaraanteyda ayada ay garab taagneed. Wuxuu dhahay waa tiirka koowaad ee aan farxadda ka heli jiray, dhoola cadeynta, daryeelka, garab istaaga. Saa darteed wuxuu dhahay marka familkeena qofkii ugu muhiimsanaa ayaa ka baxuu ka dhawaajiyey. Caruurteyda xataa wuxuu ayay waxay u ahayd uu dhahay dabcan aysan ka maarmi karin. Marka Anil Kapoor ugu dambeyntii baraha bulshadu kusoo laabtay, dhanka shaqooyinkana toddobaadkan anba qaadi doonaa. Hooyadiis waxay geeriyootay 2dii bisha May ay dhankaasi Bamba isbitaal ku yaala ku geeriyootay, maadaama in muddaa dabcan qoyska xoogaa iska xanuunsaneed. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay maamadan waxay kamid ahayd kuwa ugu saameynta badan reer Kapoor, maadaama familka anana isku haysa. Marka Anil Kapoor ugu dambeyntii baraha bulshadu kusoo laabtay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybkee markii aan firino, Shekhar Kapur ayaa weerar ku qaaday Donald Trump kadib markii Trump uu sheegay 100% in duldhigi doono canshuuraadka filimada ajaanibta ee gudaha Mareykanka laga daawado. Shekhar Kapur waxaan ka warqabna waa director rugcadaa, sidoo kaletana filimo badan hore uu sameeyey, sidoo kaletana kamid ah raggii 90-aadkii filimada sameyn jireen. Saa darteed wuxuu dhahay Donald Trump siduu dunida u qaribayo dhanka siyaasadda ayuu hadda u qaribayo ka dhawaad dhanka ganacsiga aflaanta. Wax uu ka yaqaan malaha dhahay, fanka waa madadaalo dhahay, imase kun oo qofoodaa shaqo ka hesho dhahay, jilaayaasha, producerada, kuwa cajaladaha qaybeen, kuwa shaleemada iskale, dadka xitaa wuxuu dhahay shaleemada aadaa madadaaliya ka hela. Marka entertainmentiga loo baahan yahay in uu dhaho 100% tariifa ama canshuurna duldhiga filimada ajaanibta, wuxuu leeyahay wax la aqbali kara ma ahan. Hollywoodka xitaa wuxuu dhahay marka la fiirto 75% ganacsiga ay sameeyaan filimada foreign-ka lacag ka helaan. Saa darteed wuxuu leeyahay Trump kama warqabo xitaa industryga Mareykanka markii la dhanka film jilista iyo economiga dhaqaalaha xitaa saameyn inay ku yeelan doonto haddii filimada ajaanibta ee gudaha Mareykanka laga daawado canshuur 100% la duldhigo, dakhliga Hollywoodka hoos u yaraan doona ka dhawaad ama guud ahaan box office-ka dhankaasi gudaha Mareykanka siduu u shaqeeya. Marka Trump ma waxaas yeelaa, Trump go'aanku gaar in la fulina jirta maahane, ninkaaseet waxaa waaye mahakada, saaxiibyaal. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordhin doono. Dhinaca kale oda Jeestole caadi ugu camiray team Retro. Intuu filimka daawado wuxuu dhahay "What a movie, what a cast," wuxuu dhahay film waa dhaafay, jilaayaasha waxay sameeyeen caadi maaha. Kartik Subbaraj waa iga yaabiyuu dhahay, waa Retro film iska caadi caadi xataa ma waa film iska below average performance, Suriya kaliya loo daawana maahane meesha wax yaala male. 1dii bisha May soo baxay, Kartik Subbaraj director ka ahay. Ugu dambeyntii Jestole wuu daawaday. Kartik Subbaraj wuxuu dhahay mudana filimka ii daawo. Markii uu daawadane Jestole waxaa waa si aan caadina tiimku amaan, wuxuu dhahay kan film waa dhaafuu dhahay, what an effort, juhdiga ee baxsheen tiimka oo idil caadi maahan dhahay. Surya performance wuxuu dhahay waa super, 40-ka daqiiqa ugu dambeys filimka wuxuu dhahay indhaha lagama qaadi karo, shactire wuxuu dhahay wuxuu leeyahay message ku taabanaya. Saa darteed wuxuu dhahay tiimka oo idil guuleysta, wax aad u macaana samaysan uu ka dhawaajiyay. Kartik Subbaraj wuxuu dhahay marba haddii odagay ammaan u dheh farxad iyo madhin. Wuxuuna u sameeyey saan ka warqabna Jestole filimkii Beta oo 2019 soo baxay oo Nawazuddin Siddiqui laadarka ahaa. Marka kolley Jestola waa u camar tiimka maahane, filimka film iska macquul waaye, laakiin film iconic oo saas loo amaana ma ahan. Waqtiga kaa lumay in waxayd kan xataa ka dhumito aada daawo. Ani isoo weydii Jestola wax la daawado iyo wax kala jireen, laakiin odaga waxaa nin mas'uul in lagu dhagaa laga yaabaa oo sidaas u daawado filimka. Marka intaasna waa iga kaftan akhyaare, sheekooyinkaasaan soo qaadanaynay. Ugu dambeyntiina Rajkumar Rao wuxuu leeyahay Stree 2 film aniga aan gada ma ahan, waa doqonnimo dhahay haddaan dhaho Stree 2 anaa gade, waxa la aqbali karmaa. Wuxuu dhahay waa film dadka iska leeyihiin, franchise taxane ah, shacabku idil wada jeclaadeen. Script wuxuu dhahay sidii sheekada loo dhigay iyo qaybtii kuwaad asalka guul uu gaaraa sabab u ah, laakiin wuxuu dhahay aniga Rajkumar Rao big big actor oo saleable ma ihi, atoore weyn oo wax gadi kara ma ihi. Sidoo kalena wuxuu dhahay qaabkii Maddock Films filimka u dhigeen sababay u towdhay guusha lixaad uu gaaray, iyo xitaa wuxuu dhahay Shraddha Kapoor waa big star oo aada loo jecel yahay, wuxuu dhahay qaybay ka tahay guusha filimka uu gaaray. Filimkana waa ka warqabnaa hadda qayb saddexaad laga sameynaya. Stree 2 waa filmna inaba caadi ahayn. Rajkumar Rao jimcadan waxaa usoo baxaa filim kale oo iska romcom, shactiri iyo sidoo kale familiyaare ah oo lagu magacaabo Bhool Chak Maaf Maala, gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi la jileyso. Nasiib wacnana koley jimcadan usoo bixi doona, wuxuu la kulmo waa arki doonaa actorkan well talented-ka ah, sidoo kale filimada levelka dhexe sameeyo, jilin aan lagu gaari karin asigana ciwaanada uu qeybkaya.
Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.